Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wadnaa afuri walaalkaaga saad arkaysaan. Maanta waxaa loogu talagalay Sayid Abuu Saydi, kheyr Allah siiyo, wuxuu ugu talagalay hal eri iyo bariiskiisa insha Allahu tacaala. Afur walaalkaaga Sayid Abuu Saydi oo jooga dalka Ingiriiska. Muniiro Baafadal waxay ugu talagaleen walaalahooda dhan, waxay ugu talagaleen Zahra Maxamed Yaxya, Zahra Maxamed Yaxya, Ilaahay inuu u fududeeyo sagaalkeeda waay. Waxaa ugu talagaleen walaalaheeda dhan oo wakiil buuxda uga ah walaalaheeda Muniiro Baafadal insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ujeedin labadii eri bariiskii insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo walaasheena Baaba Saydi, Sayid Abuu Saydiina Ilaahay inuu caafiyo. Wuxuu joogaa dalka Ingiriiska isagana insha Allah. Dadka kalena Ingiriiska joogaan insha Allah, Ilaahay ha u aqbalaan leenahay. Waa ujeedin labadii eri waa kan, afur walaalkaagaan weli wadnaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Baabuudiina waa kan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Sida lanoo sheegay maaragti oo macnaha loogu talagalay maanta Ramadaan Kariim, Zahra Maxamed Yahya oo ugu talagashay walaalaheeda oo dhan Muniira Baafadal in macnaha loo duceeyo si walaalayaalkooda. Marka ilaa fududeeyo sagaalkeeda waaye Sayidi Abu Saydi kulli macnaha insha Allahu tacaala Ilaahay macnaha noo aqbalo.
Ilaahay inuu u fududeeyo insha Allah. Sagaalkeedu waa iyo Sayid Abuu Saydi
Ramadaan Kariim waaye. Garabkii waxaa jooga Ajakis, isagana labadoo kale baan ku wali jira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, leo chiko afuri yani na iwo yasi wafuturisho wantu insha Allah wa taala. Siku mbili za afuri waliko insha Allah wa taala sambusa, khamdi, buru, bajia, mkate hiyo shanyilizwa na isa laki insha Allah wa taala. Leo mtu huyu mbuzi mbili zuzila wale sio wantu alul khairi mujuru salam radi yao afuri ndiwo leo wateruka khebgali afuri insha Allah wa taala mujuru pafia na mradi yao na mujuru na fanyza sahali insha Allah wa taala yao ni satililo insha Allah na isa wantu wingi wako stampa muradi.
Allahi taala wabarakatuh. Masha Allah wantu alul khairi wala silo futuru e masha Allah siku mbili wala kusama wala libitu hadilo wala kushilendelo lakini lelo shtakpumula jabu ya shilendelo lelo mbuzi mbili zitakhtindoa maana wantu watakfuraha na wantu wanayo dibu mujitu menewe na wasahila mradi yao na wasahila mujitu na salam mradi yao na sahila na isa takhkodo sambafali maana shahabasu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Deeq sheergaray.
Si lelo mbuzi mbili lesela yuzila lesela mazu lesela ansalata lesela sidahale lesela nyanya lesela mujiru na maafa mujiru na maafa olesela mujiru na namdilka namsela maradi na hamila mujiru na fanza sahalie.
Hamila mujira
Insha Allah Baab Saydina Allah caafiyo Ilaahay
Baba udi sema dua, baba udi somele dua na sama falina uko nawe istadhara.
samafali lamada kalima.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم تقبل دعاءنا واكشف كروبنا إن شاء الله تعالى.
Amin. Amin.
مجير تقبل دعاء يا سيسو ميلو حامل أي وقت الحاجة مجير فنجلزا ما
Inshallah.
Af Soomaaliya kasaan Jamiil ma kasaan.
ما الصومال ميا إلهي حامل معنا إلهي سهل وديغو مرادك الله سهل رمضان واي أفوري ولال كذا قرب كستا والنسوغايا dad ayaa macnaha oo afuran oo nusugooyaan insha Allahu tacaala. Du'adana waa mustajaab waay.
Sambafali dai.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته. مجيد أو تجيز عامل مجيد عافا مجيد نمر جنة نفني دقدق سالي mingine nampa sala Mama Fatima mujidu na maafa naye mujidu na Jannatul Firdaus sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
Wote Islamu wote wanakishilangalo mujitu na wapafia wote wa mujuru salam radi yao kula Islamu na kula Islamu na mradi mujitu na msahila na kula Islamu na mradi mujitu na msahila na yodibu mujitu na mondorela inshallah wa taala na afia mujitu na mzidira mama Nurto Ali Abu Salama inshallah iftini group kulli wehi kujuru na wallahi wa barakatuh. Mashallah Inshallah wa taala kole tarfa afuri si yitu na kuona sasura mbuzi mbili pishila na punga sio na kuona na kuzubua kazini watu wamo awaje wale sio mujiru salam radhiya mujiru na pafia kula islamu inshallah wa taala nisa kudomia maskini umaini uko nasi inshallah.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Abubakar Baaxamiish iyo asxaabtiisa iyo dhammaan walaalihiisa iyo inta taageersan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Awal mara maasha Allah waa ujeednaa, waa kor taaganahay raashinka afuri walaalkaaga, maasha Allah, qaabka loo sameynayo iyo ciidankiisa, maasha Allah ayaan leenahay. Hore ha loo socdaan leenahay. Marka insha Allah inta soo dhiibatana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo bedelkooda. Warka inaan badiyo ma jecli, dadka ayaa ugu badan insha Allah. Soo dhow.
Insha Allahu tacaala ujeediin afur walaalkaa waqtigaa yar waxaa ujeediin labadii bariis, waa ujeediin labadii eri, maanta waa aragteen. Khayr Allah siiyo walaalaheena inta ugu soo talgaleen Sayid Abu Saydi, khayr Allah siiyo baaba Saydi insha Allahu tacaala, Allah caafiyo xanuunsaya faataxda ha u marno. Qof kale walaal ah oo foolanaysa iidan waxay ugu soo talgashay walaalaheeda ugu soo talgaleen iidana maasha Allah waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida macnaha Abukar noo sheegay waaye, Zahra Maxamed Yahya oo walaalaheeda oo dhan, Muniira Bafaadil oo macnaha wakiil buuxda ay ka tahay in loo soo duceeyo macnaha Sayidi Abu Saydi iyo xaamilada macnaha ilaahay.
Wakiil buuxda ay ka tahay. Allah maasha Allah, iyada waaye qofta kor ku xusan waaye.
Haa, Zahrada soo maa inaa ilaahay xaamila dhamay dham inaa siiyo insha Allahu tacaala.
Haa,
Haddana waxaa garabkeeda jooga Muraadi, Sheekh Muraadi.
Sheekh Muraadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah muntu lesilo afuri i mujir namjazikila khairi masha Allah siyi na kilenzo afuri walalkaga Abukar kuwai kodele masha Allah kudomia naye su kodele naye vitu maskin main naye kodele baba udi naye kodele ajakis naye kodele masha Allah hutosha maqbul na muntu faham na muntu shila utungi naye masha Allah mujitu namfanyiliza sahal namfanyiliza masha Allah na isa taktalo maana inaye ambila samafale.
كانوا معين ما شاء الله. سيمبا سيمبا
Samafale naay umukar Abukar Baahamish naay ho maana.
سمفلة الله مجدو باحميش واوتا سوا ايدي الله
Allah taala wabarakatuh. Si afuri afur walaalkaaga ina kinenra oo tukizo mujitu na mahafidha malaiko mujitu na mtila Jannatul Firdaus na kinabila gul gul au karbahmish number 1.
Abubakar waa kaas walaalkayga, wiilka waa dhammeey insha Allah.
ان شاء الله جزاك الله خيرا. شقة وعن itusi taabsiyaan wadnaa.
Aamina keena insha Allah.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, sio kolle nduzazana kuona yasi chwa barshizo wantu afuri inshallah tarfa afuri sawa wote wanapoa leo ni mpunga kana ma salta yao chindu chao masha Allah mazu yao mayao leo ni mpunga wantu alul khairi mbuzi mbili stinzila nduzaza awajo tamel mujuru wa salam radiyao na kula islamu na mradi mujuru na msahila inshallah wa taala na mujuru na mpafia taratibu na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة.
رحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. Nakuona kala ما شاء الله wana wanru wazima rambie sura nidhamu inakinendo maana ما شاء الله رمضان كريم. Lelo stinzila maana mbuzi mpunga kaiziwa kama yao kandrende wapnakuwa wana siona kuona maana man baladina hadha qasa صغير ولا كبير كل نظام inakinendo si ما شاء الله. Wape wana mo baada mo wape nidhamu step by step mujitu maana hii afuri walaalkaaga ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Inta soo dhiibtay waxaan idin leeyahay shukran alfa mara, idinkana intaan idinka khayr badan inuu Ilaahay idin sahla idin rajaynaya insha Allah. Wa ila liqaa'i. Waxaan idin sheegayaa man baladina hadaa khaasa waa ujeedaan ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Inta soo dhiibatay, inta soo dhiibatay, inta soo dhiibtay in ka badan inuu Ilaahay ugu khayr ka bedelan.